Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintahay wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xiisadda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa meeshii ugu xumayd gaadhay. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dalka Eritrea ayaa la sheegay inay soo gaadheen deegaanka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Maamulka deegaankaasi ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay gebi ahaanba xidhiirkii u jareen dowladda federaalka ee Itoobiya. Arrintan waxay u muuqataa in Abiy Axmed gebi ahaanba la dhabar jebin doono, dagaalkana uu ka bilaaban doono gudaha dalka Itoobiya, uusan ka bilaaban dooninba xuduudda u dhexaysa labada dal. Dhinaca kale, Abiy Axmed waxa uu ciidamo tiro badan geeyey xuduudda u dhexaysa deegaanka ee Canfarta iyo dalkaasi Eritrea. Qorshuhu waa in halkaasi laga sameeyo aag dagaal. Gebi ahaana ciidankaasi waxaa lagu qalabeeyey wax kasta oo markaasi tasiiladaada oo ciidanku uu baahnaa, hadday noqoto hub, diyaaradihii ee dagaalka, gantaalada lidka diyaaradaha, wax walba ayaa halkaasi lagu dhammaystiray. Laakiin mar haddii Abiy Axmed uusan gacanta ku haynin qowmiyaddii Tigreega, mar hadduusan gacanta ku haynin deegaankii Axmaarada, gebi ahaanba way adkaan doontaa inuu dagaalkaasi sii socdo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa halkan kula wadaagi doonaa, balse intaasi ka horday tahay markaad kugu horreysay barnaamijka nagu soo gaadho, barnaamijka like saar sifaan u gaadhno meel wanaagsan. Aynu ku bilownay xiisada u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay. Ciidamo tiro badan ayaana labada dhinacba ay wadaan inay gebi ahaanba gudaha usoo geliyaan dalalkaasi. Tigreegu waxaa gebi ahaanba ay soo dhaweeyeen dalkaasi Eritrea maamulkiisa. Ciidamo tiro badan oo ka socda kuwa dalkaasi Eritrea ayaana gudaha u galay gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya, waxaana si diiran usoo dhaweeyey maamulka deegaankaasi mucaaradka iyo weliba sidoo kale shacabka. Tigree waxay isku diyaarinaysaa inay markaasi dagaal la gasho Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Tigreegu maba ogolaanba inay Oromo ay xukunto. Arrintan waxay u arkaanba yasmo, see ani Oromo ii xukumi kartaa ayuu taagan yahay. Dabcan Oromaduna way isdiyaarinayso, waxayba u dabaaldegtayba 1 milyan oo ciidana oo ay dhisto, rabto inay ku qabsato oo ku gumaysato qoomiyadaha kale dalkaasi Itoobiya. Iskaba dhaaf maxaa la dhihi jiray Eritrea oo dhowr milyane, qoomiyadaha kale tirada badan ayayba rabaan inay ku gumaystaan. Meel walba waxay geenayaan dhowr boqol oo kun oo ciidana, ayaga ayaana ka arriminayo, maamulka ay soo dhisaan ayaana ka shaqaynayo. Waaba niman u diyaargaroobeyn ee Itoobiya ay haystaan boqolaalka sane ee soo socdo. Niman saa isku diyaariyey oo 1 milyan oo ciidan, sidii gabdhaha TikTok ee Soomaaliyeed 1 milyan iskaga dabaaldegayaan maalin kasta, 1 milyan bay u dabaaldegeen. Nimanka sidaasi sameeyey, dabcan dee Itoobiya markaad joogtana, shaqada kelita ee kuu bannaan ama qofka markaasi dhalinyarada u bannaan waa inuu ciidan noqdo. Waaba shaqada kelita ee Itoobiya ka jirtaba. Jaamacada haddaad soo dhigato, haddaad maxaa la dhihi jiray wax walba soo samayso, shaqada kuu bannaan ee maalin walba aad geli kartee kuu furan waa inaad ciidan noqoto, qori qaadato. Oromadii marka shaqa la'aan ahayd baaba arrintaa ka faa'iidaysatayba. Waxay sameeyeen ilaa iyo 1 milyan oo ciidana ayaa isqortay oo Abiy Axmed ka amar qaato, aabba leh. Qorshahaasi markii uu bilowday oo soo ifbaxay, qoomiyadihii dalka Itoobiya sida Axmaarada iyo sidoo kaleeto Tigreega gacanta ayay ka tagteen. Waxay dhaheen, annagu maamul noocaasi ah waxba kuma darsan karno. Waxayna soo dhaweeyeen dalkii Eritrea ee cadowga ku ahaa ama markaasiba dagaalka kala dhexeeyey Itoobiya. Eritrea waxaa sidoo kale soo dhaweeyey mucaaradkii ka jiray deegaanadaasi, hadday noqoto Axmaarada mucaaradkeedii, nimankii maxaa la dhihi jiray la dagaalamaya Abiy Axmed ee jiif u diiday ayaa soo dhaweeyey. Tiknikadii dalka Eritrea ayaa gudaha Itoobiya lagu rakiba. Waa arrin markaasi musiibadeeda leh, waa arrin gebi ahaanba horseedi karto in labada dal dagaalkoodu uu qarxo, sidoo kaleetana ay adkaato in xiisadaasi la xaliyo. Saacadii lasoo dhaafay, gawaari gaashaaman iyo weliba hubkii ugu dambeeyey dalkaasi Eritrea ayaa soo galay gudaha deegaanka Tigreeg. Saacadaha nagu soo aadanna waxaa la filayaa in deegaanka Axmaarada sidoo kale ay ka samaystaan saldhigyo waaweyn, ayagoo markaasina hubaynaya. Dhinaca kale, Eritrea waxay sidoo kale hubaynaysaa mucaaradkii ka jiray deegaanadaasi, sifa ay iyagana dagaalka halkooda uga sii bilaabaan. Durba maamulkii ee ka jiray deegaanka ee Tigreega waxay sheegeen inaysan gebi ahaanba wax wada shaqayna la yeelanaynin dalkaasi Itoobiya ama maamulka Abiy Axmed. Waxayna sheegeen sidoo kale inay taageersan yihiin, sidoo kalena garab u yihiin dalkaasi Eritrea iyo Afwarki. Waa arrin markaasi kutusayso inuu diyaargarow uu ka socdo deegaanadaasi. Qorshuhuna deegaanadaasi ay la dagaalamayaan Abiy Axmed waxa weeye arrintan musiibadeeda leh ee halka milyan ee ciidanka u dabaaldegay iyo sidoo kaleto waxa ka dambeeya. 1 milyan oo ciidan in la dhiso way adagta, oo wax walbuu dhammaystiran yahay, oo hubkiisi wato, oo wixiisi wato. Marka qorshuhu waxa weeye in laga hortago waxa soo socdo. Waxa soo socda si looga hortagi lahaana waa in qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya la kiciyo.
Waa in Abiy Axmed laga horgeeyo, waa inuu dagaalku ka qarxo gudaha waddankaasi Ethiopia. Waa qorshaha markaasi u wato iyo istaraatiijiyad uu wato ninka lagu magacaabo Afwerki. Afwerki waa nin aad u maskax badan. Waa ninkii isagoo dhowr milyan ah ee Ethiopia oo dhan cagta mariyey ee deegaankiisa jirta, intuu dagaal ku qaaday oo meel walba ciidanka Ethiopia jebiyey oo hubka oo dhan ka gubay, meel cida Ethiopia soo istaajiya bareed dhulka ugu dhuftay, ee marka dambe ku khasbay in Ethiopia ay ogolaato in ninkaasi uu la go'o xeebihii iyo sidoo kaleeto wixii macdan ahayd ee deegaankaasi ka jirta inuu la go'o. Waa nimanka markaasi sababay. Si kastaba, haddii Tigree uu maanta gebi ahaanba macaasalameeyo siyaasadda waddankaasi Ethiopia iyo Abiy Axmed maamulkiisa, horta dagaal baa dhici. Heshiisyadii la gaadhay iyo wixii lagu heshiiyeyna gebi ahaanba waa ay burburayaan. Horey ayayna u sheegeen xubnaha mucaaradka ee sida Debretsion Gebremichael iyo sidoo kaleeto ragga markaasi ku fikirka ah inuu maamulkan u yahay maamul fadhida ee ka jiray deegaankaasi. Laakiin marba haddii maamulkii iyo sidoo kale mucaaradkii ay isku dhinac noqdeen, way adkaan doontaa in xiisadaasi la xaliyo. 2 sano ayuu waagi hore dagaal socdee, hadda 10 sano ayuu qaadan doonaa, maadaama Eritreana ay ogaatay waxa Ethiopia ay gasho, sidoo kalena wadamadii dariskaa la ogaaday. Waxa kelita ee mucaaradka dalkaas Ethiopia ay ka faa'iidaysan waxa weeye in qoomiyadahan ku kacsan Abiy Axmed la hubeeyo, sifo gebi ahaanba waddanka loo badbaadiyo oo Abiy Axmed uu isku casilo. Waa qorshayaasha markaasi ay wataan xubnaha mucaaradka, kabineetka iyo weliba cid kasta oo markaasi Ethiopia ay dan iyo rajo kaga jirto. Afwerki dhinaciisa wax walba oo markaasi uu ku dhabarjebin karay ama markaasiba Ethiopia awoodeeda uu ku wiiqi karay ayuu sameeyey. Wadamada dariska waa uu la xidhay, heshiisye ayuu la galay, sifo gebi ahaanba haddii xaaladdu ay adkaato ay markaasi gurmad usoo gaadhsiiyaan, sida waddanka Masar iyo weliba sidoo kaleeto waddanka Suudaan. Dhammaantoodba heshiisyo kala duwan ayuu la galay, walow Soomaaliya la isku haleyn karin oo Soomaaliya de wax taageero uu ka heli kara aysan jirin, haddanana wadamadii uu filayay inuu wax ka heli karo waa uu gebi ahaanba la heshiiyey. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo amaan Allah.